Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa furay shir muhiima ay ka qeyb galayaan agaasimayaasha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kafeeya Ibraahim Daahir ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Nuur Maxamed Cabdi, ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shir ay ku yeelanayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradda dowladda Soomaaliya. Shirkan ayaa looga hadlayaa qorshaha horumarinta qaranka iyo hiigsiga guud ee qaranka gaadhida himilooyinka ummadda Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta u sheegay xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Agaasimayaasha iyo xoghayayaasha waxaan u baahannahay inaan mas-uuliyaddeena si mug weyn lagu qaadano. Waxaan marka isugu nimid in aynu isla eegno, haddii Ilaha yidhaahdo, isla qiimeyno shaqada aynu dalka u hayno, shaqada ay dowladdu hayso, meesha ay hadda marayso, sida aynu u qorshaynay sanadkan 2019-ka, wasaarad walba iyo hay-ad walba halbeegyadii kaga soo aaday tubaha qaranka ee tubaha maamulkeeda, qorshihii iyadoo u yaalay meesha ay marinayso, inaan isla fahamno, si fiican isula celcelino, wax fara badanna kala barano. Qorshaha guud ee aan higsanayno ee aragtida dheer in aan, haddii Ilaha yidhaahdo, isla falanqeyno, si fiican isula fahmno. Nidaamka ay hadda dowladdu ku shaqeysa ee casriga ah ee kormeerka iyo dabagalka, ama waxaa la yidhaahdo performance delivery management system, inaan wax iskala aragno, deedna aynu wax fara badan iska weydiino innaga iyo capacity-geena, waxaa la yidhaahdo human capitalka ama shaqaalaha dowladda, systemka uu ku shaqaalaysan yahay, systemka uu u shaqeeyo iyo sida mustaqbalka inuu noqdo ay tahay. Waxaan isku weydiin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, adeega bulshada aynu u gudbino iyo midka inaynu u gudbino laynaga rabay, hadduu dhan caafimaad noqdo, hadduu dhan waxbarasho noqdo, hadduu dhanka biyaha noqdo, siday khidmadii dadku muxuu ahaa inoo igmado sida aynu u fulino.
Dhinaca kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb gashay kulanka ayaa ku dhiirigeliyay agaasimayaasha dowladda inay dardar geliyaan hawsha ay bulshada Soomaaliyeed u hayaan.
Idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, inuu itqaaniyo. Itqaanku waxaa waaye inaad taabageliso meesha ugu fiicneedna kusoo fadhiisiso shaqada, sida ugu wanaagsan inaad ku keentid waay. Waxa weeyaan horumar adduunya mid aakhiro isla jira wey. Marka dadkaas agaasimayaasha guud iyo sidaan sheegnay mustashaariinta iyo xafiisyada halbowlaha dalka u ah ee kala duwan, dadka idaarada caama waxa la yidhaha ama agaasinka guud fadhiya, waxay ku shabahaan culamaa ulidaara asiyaasa. Culamada siyaasadda idaarada ka hadla waxay ku shabahaan halbowlaha isku xidha jirka ama qalbiga qofka. Qalb maaragtay qalbu dawla la yidhahdaa. Qalbiga jirkaaga waxaa isku xidhaya oo mar walba halbowlaha dhiigga qaybinaya, dareenkana qalbiga ayaa aasaas u ah. Marka meelayogaasaa lagu shabahaa. Wasaaradda agaasimaha guud wuxuu ka joogaa meesha qalbiga uu ka joogo jirka.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo maalmaha soo socda, iyadoo laga soo saari doono qodobo wax ku ool u noqon doono qorshaha horumarinta qaranka ee dejisay xukuumadda Soomaaliya. Kafeeye Daahir, Somali Cable, Muqdisho.